Noqday ee iibinayo. Horta Dhulbahanta Ilaahay baa cawil, cawil ma maq cawil san ayaa Ilaahay siiyey. Red zone baa saaran Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Ilaahay redkii wuu ka saaray oo xoolahoodii bilaashka lagu cunayey waa Ilaahay waa ka kaxeeyey, oo dekeday leeyihiin, oo Soomaali bay dhex galeen, oo waa kuwa noolaaday. Bal kuwan balanbalayo ee haddana la wato ee haddana hadday red baa saaran Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Red hay'ad ma tegi karaan, waxba ma tegi karaan. Nimankii caynka ahaa ee redku saaraa ee xeertu alifka loo samaystay, xeertu alifka loo samaystay ayaa maanta iyagii intay shahaadan lahaayeen, ya intay shahaadan lahaayeen, ya mataa magaaladiina waa gubanaysaa. Uuro waa uuro, waa uuro, waa uuro.
Saasaa u dambeysay.
Waa uuro.
Inaan saa gubto.
Uuro.
Saasay noqonaysaa.
Wallahi waa uuro. Marka waxaan leeyahay, hooy, intay goori goor tahay isdaba qabta, inta ay goori goor tahay isdaba qabta. Wuxuu yidhi madax muuqda iyo midi saawira midna lagama maarmo, midna lagama quusto. Ya haa. Iyo abti, haa, waan arkay, waan arkay abti siday u gubanayso, waan arkay oo taqiiqaysa oo u saaree. Marka war hooy jooga, war hooy, war hooy jooga, war hooy jooga.
Maxaa kaa galay dadkan? Dowlad bay islaayeen, system bay islaayeen, xoolahaaga dhaqo, dhulkaaga
Ma jirto, ma jirto.
Ma jirto.
Waa dad rogmanaya wey abti, way rogmanayaan waa wallaahi. Midda kale abtiye, Ilaahay wuxuu idinka kaxeeyey wax la yidhaahdo iminka Sool iyo Sanaag iyo Togdheer casaan baa saaraa ay saarteen inaan hayada geli karin. Dabadeeto Ilaahay cawilna cawil buu idin siiyo, reedhna idinma saara, maamul baa tihiin. Nimankii reerku saaraa ee xoolahoodii noolaa Berbere lagu cunayay laga fooday ayaa min 120 Habar Jeclaynta la siiyey ayaa la xeerto alif dib hoos soo hadal qaadina.
Dulmiga dadku hadday iska qaban waayaan.
Iyagii baad isdulminaya, degaankoodii bay dulminaya oo maamulkii bay dulminaya. Ya mid yaroo Habara waloo Habar Jecla dhashay oo dadku eryadeen shalay wuxuu yidhi abti, abtiyaashay baa xaggana wax ka wada, xaggana dagaalkanna wada, deriskoodii la dagaalamaya, maamulka la dagaalamaya, oo waa kan Salebaan Yuhuud leeyahay waxbaan qurxinaya. Bal hadda ka waran.
Wallaahi.
Afarta kooneba dab baa ka sudhmaya. Xun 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 waa iyagaana isgeliya, cid gelisay ma jirto. Waa Salebaan Yuhuud mujrimka ahin, raggaasaa dhiiriga reerka afka u geliyey.
Caada qaataa rogayo reer.
Maalintaa ka tashateen.
Waxaad u qaateen markii lalahaa war jooga, war alaab.
Inaad baqaysaan.
Ganaada baqdin bay waa.
Haye.
Baqayo haya.
Madaxii abtiyaashaa ma hayaan marka.
Bisha cas baanu nahay, bisha cas baanu nahay.
Oo yaa.
Nalaga baqaa meel kasta, annagaa nala hadal hayaa, anaga wareeda laguma hadal hayee, dantaada garo. Maya, halkana cidi boqodonkayna taaka cidi ka soo noqon mayso.
Wuxuu abti inankaasi shalay sheegay.
Hore loo socdo mooye.
Inankaasi shalay wuxuu sheegay.
Mooye ma soo noqonaya, waa la degaya, waa la joogaya.
Toddoba.
Ma laga tagaayo taaka, ma laga hadda imika maalintii dhaweyd ma taqaanaa meeshii nimankii soo lugeeyey sahanka ahaa ee nimanka dilay la dabagalay lagu soo, wallaahi xoolihii xoreysan ayay ka carareen iyo caanihiyo boelka ugu jiray dadkiyo degan lagama soo tegin, horaa loo soo carariyey meeshiina waa lagu soo deko, waa lasii dig.
Oka.
Reemihii waxaa lasoo raro dad.
Oka.
Qof walba tallaabadii hore loo qaadaba horaa loo dego, shaqadan maba joogayaan dadka. Ha, marka waxaa dad nabadda diiday oo cawska daaqi.
Walle waa runta.
Adaa dulmiga Ilaahay kugu soo bal hadalkii afkiisa ka soo baxay maalintii laweyd last week iyo maanta oo Wednesday ah. Laakiin jimcihii hadda mise khamiistii iyo maanta oo arbac, maxaa u dhexeeyey? Ilaahay ereyga
Wallahi waxba, wallahi waxba.
Adoo oday weyn oo waayeela oo cad ah oo nabad ku degan oo intaas joog caruura leh Oo warasadaadii waxay ugu ahayd bahaysto nabad u fadhiya, dad dadkoodii dhammaadeen oo guryahoodii duusan yihiin usoo dhaaro. Odaygii buu yidhi gacan baan kugu qabanaya, gacan buu kusoo qabtay. Ilaahay baa kalaamka ka yeersiiyey. Faysal maxaa yidhi maalintii adoo maxbuus adii Maxbuus u yimid.
Ii imanaysaa.
Marka isagii Faysal baa la isu geynayaa taas. Magaaladii yareedna cawska yaraa iyo kaamka yaraa ay ka dhisteen markaa baabaha laga dhigay.
Waka.
Habar jeclaan nabadiina wax idinka fiican ma jirto. Xitaa odayadoodii baan ka hadlin nabad.
Ma jirtee, ma jirtee abti, ma jirto. Anigu waxaan wax ogaaday markay wareegaalaysanayeen Caynaba iyo Qurulugudii ay wareegaalaysanayeen ee ay hadli waayeen, markaasaa annaga aanu gudaha galla. Imika waa anigan ugaaskaasaa ugaaska Mahigaane reer Yuusuf baa gargaraaco ay wada hadlaano. Anigan islahaa garaaci uu iga qaban waayey oo dee wararka haya.
Anaga biisualga dee wararba ma jiro de meeshii yareed haddii wixii yaray keenaan lagu kala tegey.
Hay.
Kaamkii yaraana laga gubay, ma war baaba jira? Waxaana la qabay waxna cararay.
Macarrin baynu markaa ku jirayna.
Maxay sheegayaan dee? De muxuu carar way qofaan tignika iyo taangi lala dutaagan.
Dee maxaa wada waaye?
Uu saliidku dee malag baa wada iyo qabyaalad, qabyaalad baa reerkan wada.
Bal maxaa wada? Waaba cararayaaye, maxaa wada? Oo maan waa laga fadhiisan leeyahay cay iyo nacdiir iyo waxan. War jooga, war Ilaahay ka yaaba, war ashahaata male.
War waxaan system baa laytahaye, systemkii meesha waa ka baxay. Dadkan dhulkoodii baa haystaan, haddaada ku noolo maxaa kaa galay?
Waa runta.
Askari ma tihid, lacag kama haysatid, dhakhtar ma haysatid, iskuul ma haysatid, caafimaad ma haysatid, nolol ma haysatid. Keenaaga iyo adhigaaga dhaqo, meeshaada joog, maxaa kaa galay? Way joogi laayihiin.
Maanta ku salaamaya, aad iyo aad baan ku salaamaya abti. Ya sug Mahigaanow, Mahigaan, Mahigaan, Mahigaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadday aad moodaysaa busto qoyan inay hoosta ka gelayaan, waxyaan u taag waa busto qoyan inay hoosta ka gelayaan. Markaa waxaan idin leeyahay saaka oo aynu idiin sheegaynaa wixii ay yaboohsanayseen Habar Jeclo, ila waa yaboohsanaysaan, anagu idiin taag weyneyn. Wixii ay yaboohsanayseen waa haysaan. Wixii ay yaboohsanayseen aad Ilaahay ka baryayseen ee fidmada ahayd waa haysaan, madaxii waa haysaan. Bal waa yahay, maxaa laydinka siiyaa dariskiin? Ma dhul buu idinka haystaa? Waxaan idin wadaa waa maxay? Balse ninka suldaanka guud ee Habar Awal sheeganaya ee munaafaqada la wareegaya Qurlugud la yimi ka war. Hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi, abti waa ku salaam.
Aad baan kuu salaamay. Bal warka keen, warka siday wax u dhaceen.
Wallaahi abtiyo, horta iminkaan toosayo, habeenkii baa shaqeeya, iminkaan toosayo, laakiin haddaan warka aan arkayay, laakiin dee waxa la yidhi nin weyni horta waxay dhici lahaa woogaya. Horta wax badan baa ka talisa arrintaas kowdhe.
Haye.
Oo dadkaasi inay maantay wixii dhacay oo maamulkaas iyo systemkaas u dhammaaday, dadka walaalnimo iyo ehlnimo deegaankoo dadku ku wada noolaadaan.
Sax.
Laakiin waxaa dhibaato ah abtiyo, hal qof walbana wuu ogyahay isnimadii SSC iyagoo aan kala harin qof iyo 5 iyo 10 ba iyagoo ah baaq nabadeed bay ku baaqeen.
Wado abtahay.
Baaq nabadeed bay ku hadleen oo way hadleen, laakiin isnimadii dhinaca kale qof waa laga waayay abti. Way maqlaysaa soo maha? Isnimadii dhinaca kale abti waxaa laga waayay hal qof oo intuu ka soo jawaaba ama dhaha war aynu dadkeenna iyo deegaankeenna u talinoo dadka walaalahayo isdhalayo deegaanka aynu nabada ku wada noolaadeen.
Marka waxay muuqanaysaa nabaddu dhinac bay ka socotay, colaaddu dhinac bay abti ka socotay. Dadka kale maamul bay iska dhaciyeen, qaab kasta ha ugu soo duulo, qaabka dan kasta ha lahaado, laakiin dhulkoodii bay joogeen. Laakiin waa loo hanjabay, waa la caynayey, waa loo digdigleynayey, ciidamaa lagu ururinayay. Waxa weeye afxumadu ciiday ka badatay. Dee inay taniya mid ka xunay maanta abti waa la ogaa. Ummaddu sideedana waxa weeye ilaa Nebi Aadam waxa lagu wada noolaa. Dadku waxa la yidhi duunyaduna urkay isu gartaa, dadkuna way is afgartaa. Dadku waa bini aadam. De qofku yidhi walaalo nabad nabad baan rabnaa, dadkeena dadkana u talino, haddaad ka aamustid oo waxba yaqaan usoo dirtid oo mid aan waxba la aqoon maalin caytamayo oo nina kule war walaalo nabadaa ku wada noolaan, war dadkeena aynu nabad ku wada noolaan oo aynu nabad ahaan, oo shalay meeshaasi dulmiga wixii dhacdo maanta halkaasa ka joognaa, aad marna ka maaragtay ka falcelin weyn, Ilaahay kuu gargaari maayo. Dulmigu dhinac buu ka socdaa.
Nacam.
Waa la ogyahay.
Waa la ogyahay.
Because waxaa la waayey isimadii dhulkaa joogay oo dadkaasi meel walboo la joogay isimaa joogeen, maxay uga jawaabi waayeen baaqa isimada kale? Maxay iskugu tegi waayeen? U oran waayeen war garyigil baa dadka intay shadiyaan war nabadaas wada daaqno, dhulkana wada Wixii maamul waa meeshaas.
Exactly. Ma jirto, waa tii la beenay. Sokiina Biixi ku khudbadeeye yidhi.
War isimada war ka
Sokiina Biixi ka khudbadeeyey ee yidhi iyo beelaha ka dhinac dagaalamaya ee aad arkaysay. Waxaani waa la badheedhay. Habar Jeclana balaayaa wadata, isimadooda iyo salaadiintooda iyo guddidooda waa kuwii Caynaba, Qorlugud intaba tegey. Maxay yidhaahdeen? Miyay hadleen?
Bay hadleen.
Ma hadlin, madaxii ma haysaan.